Xayaad waa tabcaan, sidii hore way kasoo dartay. Lugaheed aa arkaysiin saa'id bay u barareen, ayadana xaalad xun bay ku jirtaa, way xanuunsan tahay. Caloosha ilaa lugaha maca way barartay, jilibka ilaa ay caloosha way bararan tahay. Gabadhaas ma socon karto, waa tabcaan, waa xaaladeeda ma hadli karto, macaa xaal ay ku hadasho ma lahan. Please waxaan iga codsanayaa Xayaad inaa caawisiin. Xayaad maanta idinkay garab niga rabtaa. Xayaad say u barartay fiiri, bil-aadan saan bararkan ku jira weli ma aragteen. Xayaad lugteeda inay dilaacdo sikmo yaraa ku jira, waa sikmo yar. Hadday wax yar saas u taabtaan lugtaan yaa waa halis inay dilaacdo, wax yaraa ugu jiro. Please waxaan iga codsanayaa dadka Xayaad beenta ka sheegayo, Xayaad way xanuunsan tahay, waana arkaysiin. Xanuunkan beri yaa beri ka maalin yaa wuu kugu dhici doonaa. Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso subxaana wa tacaala.
Okay, sadara muuqda su-aal ka dhan. Gabadhan waxa ay muuqaal ka soo duubtay Xayaat oo ahayd gabadhii islamarkaana xanuunsaneyd, Xayaat Briti, gabadhii TikToka sidii looga garanayay ee Xayaat ahayd, bilihii ugu dambeeyeyna xanuunsaneed ama maandhaha sanadka ugu dambeeyey xanuunsaneed. Xaaladeedii meeshii aa ku ogeedeen meel ka xun ayay waqti xaadirka mareysaa. Waxaa jirtay shalay toole qoraal uu wiil soo qoray, wiil TikToker ah oo la yihahdo Sheekh Meel Taagan ayaa qoraal soo qoray. Qoraalkaas wiilkaas wuxuu ku caddeeyey Xayaat inaysan iyadu rabin in micnaha la daaweeyo. Waa sababta aan fahmi waayo. Ilaahay subxaana wa tacaala caqligu inu siiyey, caqliga Ilaahay subxaana wa tacaala oo lajuudunuu siiyey inaan ku fikirno, inaan ku kala garanno wix xun iyo wix wanaagsan. Qof xanuunsan oo marxalad noocana ku jiro, gabadha haatan aad daawanayseen lugaheeda wax barar saarnaa waxaa weeyaan dee kuwiina micnaha indhaha leh ee wax daawanayay, kuwa indhoolayaasha ee daawanaya Ilaaha caafiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala indhahooda ha u soo celiyo. Kuwa indhaha leh wax daawanayo kolley waxaan u malaynayaa muuqaalka gabadhaas oo arkayseen, marxaladda ay ku sugan tahayna waa la socotaan oo wax micnaha waxa weeyaan arkaysaan hadda jeer muuqaal laga soo duubo. Ma jirto sabab wiil TikToker intuu usoo fadhiiso inuu dhahaa Xayaat micnaha way xanuunsan tahay, laakiin in la micnaha in isbitaal ay hesho ama takhtar isla markaa heer caalami ah ama inay hesho garab uma baahna camal, way diidan tahay. Qof noocan ku jiro waa lagu been abuuranaya oo kelix ah. Soo marka war gabadhan Soomaaliyeed ee Xayaat la yiraahdo yaa lagu fiirsanaya maanta? Cidda maanta lagu fiirsanayo waa cidde ma garani kolley toole. Gabadhan waxay u baahan tahay gargaar deg deg ah. Xayaad maanta dadka teleefanada ku dhegeysanaya ee aan soo booqanaynin, ee ehelkeeda ah, ee saaxiibadeed ah, ee baraha bulshada si gaara aal TikTok ay ku saaxiibeen, dadku is aqaanaan. Waxaa weeyo nolosha sideedaba qofka aadamaha looma joojiyo. Gabadhan waqti xaadirka sariirta ku aroosatay, wiilashii wax la duubi jiray ee walaal ka dhiganaysay ee asxaabteed ahaa qaarkood way tahriibeen oo waddanka ma joogaan, nolol kaloo tan dhaantay raadsadeen. Ayadana qadartii baa qorneedoo maanta xanuun bay la ildaran tahay, islamarkaana sariirta u saaran tahay. Kuwa marka maanta Muqdisho joogo, waxaan la hadlayaa dhalinyar TikTokereyda ah ee gabadha is aqaanaan. Beri gabadhan hadday teeda imaato, Ilaah ma dilo, Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhan caafimaad ha siiyo. Laakiin wax kasta way qoryihiine, inkastoo micnaha geerida loo wala siman yahay oo qof kastaba maalintiisa u dhimanayo, laakiin haddii intay teeda noqoto eeba dhimato, muuqaal soo dubaysa inagoo ilmeynaysaan waxyaala qiyaali ah. Maanta maxaa idiin diiday in baahida walaasheen aan ka hadalno? Maanta maxaa qaarkeen maanta maxaa inoo diiday? Soo marka waxaan leeyahay Soomaali Maxamedey, gabadha Xayaad la yirahda ha loo kaco. Weli waxaan rabaa muuqaalkan si gaar inaan uga hadlo ama aan hadal ku adkeeyo ama baaqa ugu diro dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya, Xayaad maanta marxaladda ay ku sugan tahay way arkaan. Soomaalida waa iska qabiil qabiil, waa la soconaa. Waxa maanta Soomaaliya dhafoorka u yeelay, madaxweyne kastoo imaada loo ceersanayo, Maamul goboleyaasha qaar ka mid a madaxdooda iskugu dhacayaan, qof kastiisa u garanayo waa qabiil. Sababta waxa weeye, siyaasadda dhineed ee Soomaaliya waxay tahay 4.5. Nimanka markay siyaasiyiinta ah ee gabadhan isku reerka yihiin, waxaan leeyahay inagu naftiina waa ku coobeysaan. Gabadhan si u dhaqsiyaha badan ha ku hesha isbitaal. Qofka markay niyadda xoogaa u yarsan tahay oo la garab socdo, garab uu helayo, iyo markuu micnaha garab la-aan yahay, xoogaa xitaa uu kala bedelan yahay. Waxaa weeyaan moraalku wax muhiim ah, in moraal la siiyo oo la isgarab istaago wax weyn bay gabadha u tareysaa. So marka Bilaal Bulshaawi iyo dhalinyarta kale waxaan leeyahay, warniyo walaashiin maantay garab idinka baahan tahay, hala garab istaago. Inta badan waxaa aragteen anoo Xayaat arrinteeda ka hadlayo. Anigu Xayaat isku qabiil ma nihin. Xitaa magaalada caasimadda ah, magaalada Muqdisho, weligii anigu ma tegin. I just heard by the name only, magaca bis baa ka maqlay, weligii ma tegin. So marka anigii gabadhaas isku reerka ahayn, micnaha dameerahanaga xitaa isla daaqin ama xoolahanaga isla foofin baa sidan uga hadlayo. Sababta uga hadlaya waxa weeyaan, Soomaalida hal dhego keliya wax ku maqlaan. Dhegtaas ma garanaysaan inuu qabiil laga sheekeeyo iyo quran saas waaye kaca qabiil baa lacay, tiim heel waxa dilaan sin hala sameeyo oo gabar baa lacay. Gabadhii wataas maanta xaaladeeda xaaladaas ku jirtaa. Hal qof oo ka hadlaya ma arkeysid. Si gaar weliba dhalinyarta qaar ka mid a dhalinyarta micnaha ay isku reerka ay yihiin. Hadda Sheekh meel taagan oo kaleeto, wiilka la yidhahdo, gabadhan isku reer bay yihiin. Maanta qof caan ah oo ninka ka xigo ma jirto. Qoraal buu soo qor shalay isagoo suud saas wuxuu leeyahay Xayaad micnaha way xanuunsan tahay, laakiin in la caawiyo ma rabto, oo ayadaa micnaha waxay diidantay in la caawiyo. Sababtu qoraal usoo qoray ma isweydiiseen? Isagaa qalad iska moosiyo oo og yahay in dhowt arrinta kusoo laabanayso. Walaashaa micnaha daryeel la-aan u dhimatay in la dhahayo beri aaminsan yahay. Soo markuu iska beryeelayaa, laakiin wax macquul ama noqon karto qof xanuunsan oo waxna barar saaran yahay, lugaheeda sidaa yihiin, ma la dhihi karo waxay diiday takhtar ama in wadanka dibaddiisa loo qaadi diiday. Macquul ma noqon karto, saaxiibyaal. Marka xaqiiqada dhabta ka hadalno, waxa jira Rabbi subxaana wa tacaala waa garanayo, laakiin waxa inoo muuqdo aan xukmino. Meeshaa qofka yaallo ee gabadhaas marxaladda ay ku sugantahay aan xukmino. Gabadha ayada Soomaali Maxamede in la garab istaago, la caawiyo ayay u baahan tahay. Intaasaan muuqaalkan oga baxaya, kuma sii dheeraanay, meelaha qaar ma sii gelay. Waxaan leeyahay oo muuqaalka kusoo gabageynayaa, gabadhaas aan garab istaagno, isla markaana aan caawino. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamida kulmayna, saaxiib yaal, anigu Masraya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.